Wafdiga Midowga Yurub ee maanta tegay wasaaradda gaashaandhigga waxa ay soo indhindheeyeen dhismo wasaaradda ka mid ah oo Midowga Yurub oo dib u dayactir uu ku sameeyey. Xaflad kooban oo gudaha xarunta ka dhacday ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu uga mahad celiyey Midowga Yurub kaalmada ay siiyaan Soomaaliya iyo sida ay dib ugu dayactirayaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo muddo burbur ka muuqday.
EU waxyaabaha ay halkan ka qabatay oo wasaaradda gaashaandhigga ay u qabatay waa wax micno weyn ku fadhiya, micnona u samayn doona wasaaradda gaashaandhigga. Qalabka halkan yaalla, dayactirka lagu sameeyey guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay wax weyn ka tari doonaan ama ay ka qeyb qaadan doonaan hawsha u taalla wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan dhinaca ee la shaqaynta dadka civilianka ah ama ciidanka iyo civilianka wada shaqadooda.
Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Michele Cervone, ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay taageerada dowladda Soomaaliya ee dhinaca ammaanka ah, islamarkaana ay ka kaalmeyn doonaan Soomaaliya dhinaca dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.